Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Ee NATO ay hoggaaminayso dalka ama dowladda Turkiga email bay u soo direen Mahad Salaad inuu kaga jawaabo dilkii Farxaan Qaroole sida uu ku dhacay. War cad, generaalada dowladda militariga federaalka Soomaaliyeed iyo Turkiga oo Soomaaliya ciidamada dhisay shir bay u ballansan yihiin inay u fadhiistaan howlgalladan socda, siday isu ilaalin lahaayeen, kala shakiga yimaaday iyo arrimahaasi. Magaalada Beledweyne, Cali Jayte, guddoomiyaha Hiiraan, waxaa loo dalbay baabuur xabadda aan karin. Lamagalaay buu degey maadaama la dili rabo. Nimankii Leelkasa ahaa waxay u soo direen baabuur raashiin ah iyo 80 sanduuq oo rasaas ah iyo weliba $100,000 oo kaash bay gacanta ka geliyeen. Ballanqaad fara badanna way u sameeyeen. Hiiraan waxaa ka dhacaya Beledweyne shir gobolka Hiiraan inta deggan oo dhan oo aayahooda ay kaga tashanayaan. Shirkaasi waxaa lagu goyn doonaa in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si toos ay ula macaamili doonaan reer Hiiraan, isla markaana difaaca iyo iskaashiga iyo isdhexgalka kulli xagga ay la wadaagi doonaan. Mahad Salaad isaguna su'aal baa laga sugayaa in ma arkayse NATO uu kaga jawaabo. Dowladaha NATO oo ciidamada Soomaaliya tababaray waxay doonayaan in cadaadis ay saaraan tiimka Damuljadiid ee magaalada Muqdisho haatan Villa Soomaaliya fadhiya, kuwaasoo ma arkayse culays badan la saari doono maadaama al-shabaabnimadu ay ku xaqiiqa noqotay looga shakisnaa sida warka uu caddaynayo. War sirdoon oo aan u baahannahay 100% inaan xaqiijinno weli, laakiin aad iyo aad la isugu hadlayn karo, waxa uu tilmaamayaa in afhayeenkii al-Shabaab uu geeriyooday, uuna ku geeriyooday Aadan Yabaal meelay dhahaan dusheeda jiq ama hawd ah. Warkaas isagaa weli xaqiijin baa noogu laaban, laakiin waxaan xaqiijin karnaa sida la sheegayey maalmihii lasoo dhaafay in Sheekh Cali Dheere uu dhaawacmay, qoorta uu ka dhaawacmay. Warkaasi waa xaqiiqo. Weliba sirdoonka waxa uu xaqiijiyey dhaawacaasi inuu noqon karo mid loo dhinto, inkastoo nafta loo siman yahay, qof walbana wakhtigiisa uu dhimanayo. Laakiin Mahad Karate inuu geeriyooday annagu weli ma xaqiijin karno, waana soo qornay, taana dabagal baan ku samaynaynaa. Ilaan dadka baraha bulshada waxay dhaheen Mahad Karate uu geeriyooday, laakiin ma xaqiijin karno weli, inaan ku noqonnaan u baahannahay. Balse laakiin waxaan xaqiijin karnaa Sheekh Cali Dheere inuu dhaawac culus qoorta uu ka soo gaaray aagga Moqokori dagaaladii. Laakiin hadda warka aan u baahannahay inaan xaqiijinana uu yahay afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Dheere inuu geeriyooday, sida warka aan ku hayno. Marka waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. NATO siday u dhan tahay oo dhisay ciidamada Soomaaliya waa ay ku dheggan yihiin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horreeyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh nafsadiisii. Villa Soomaaliya ayay qol isku xidheen, xaaladda cirkay isku shareertay, mooshinadiina Kenya ayay ka soo karkarayaan. Aadan Madoobe kitaabadiisu la soo baxay, waxaana uu taagan yahay intaan la igu hormarin ayaan isaga hormarayaa. Waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deni isagana wuu kilkilayaa mooshinka in la dedejiyo, kan Sacdiye waa la seexay. Marka meeshaasi wax yaallaa male, hadha hadhaa weeye. Waxaana dood badan ay ka dhalatay Farxaan Qaroole sidii loo dilay, macallinka lugeeya sida uu u faahfaahiyey, taasi wayna taabatay. Shir baa laga galay Villa Soomaaliya, ninkan dadka macnihi uu isku dirayna way dhaheen, waxyaabo fara badanna way sheegeen. Marka insha Allahu tacaalaa wixii ku soo kordhay intaasi waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, waa Villa Soomaaliya oo hadhahadhalaynaysa oo adduunyadii oo dhanna ay isku qasantay, kala shaki iyo taagtaag iyo kala orod iyo wahan firdowsa.